Xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, islamarkaana hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan degmada Afgooye ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Uganda iyo agagaarkeeda, balse aysan jirin cid caddeyn karta khasaare rasmiga ka dhashay weerarkaasi, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay madaafiicdaasi. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi waxay sheegteen inay madaafiic la eegteen gudaha xerada ciidamada Uganda, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Uganda dhankooda ay weerar madaafiic ah ugu jawaabeen, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaano ku dhow dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku waramayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlaha isku socodka gaadiidku ay si caadi ah kusoo noqdeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.